Ma khalad?
Taasaa been ahayn. Qofka bini'aadanka qofna waa taageera, qofna ma taageera.
Kadib Ilaahay amarkiis Habeen habeenaha ka mida baa waxaa dhacday, baara waxaa ku dhaha, "Baara, cunto ii keen." Waxaa ku dhaha, "Cuntada guriga marbiya, chicken ii keen." Chickenaa baara ii keentay. Dhegaysta, qofka bini'aadankaa khaladtaa iska saaran. Ani haddaa qaldana, wallaahi waa liicisho kara, waa qaldanta, waa dhii kartiin. Ani qof bini'aadan inaa u gafo ama qof walba anoo wax walba, qof walba wuxuu yahay anoo og maanta oo ka war haya, haddana maanta waxaa raba inaan ku digaday ma rabi. Waxaa la dhihi jiray nafsiga waa madguure, marba mar buu ku qabsan doonaa haddaa qof bini'aadan kii ka gasho. Marka attentionkiina say dhegaysta, qofka wax duwanaa ha duubto daasid. Hadda ani qaldana, wallahi waa qaldantiin, waa dhihi kartiin. Qalad dhan ma aqaanaani bis. Sheekada markay saas tahay, baaraa u daga, cunto ii keen. Cunto markay ii keenaysay, gabadhaaseeti wiil ay wada soco jireen ee kala hareen baa hoos noogu imaaday. Waa ay dhegaysanaysiin yaa. Hoos markoo noogu imaaday, baaraa cuntada kasoo qaatay. Wiilka waxaa dhahay, "Mustalifo, video inaan soo duubaa rabaayo, videoga markaa soo duubo baa maxaa la ii sheeg, video usoo duubay." Markaas abow video usoo duubna, iska daayaa ku dhahay. Iska daaya markaa ku dhahay, ayadoo dhahay video usoo duuba, YouTube usoo fiirsana. Ani waa iska baxay, guusana wuu baxay, ayadoo u tagay gorbo warow kasoo bixiyo. Waxaa la Mustalifo waxay dhahday video soo duuba, community ku dhigaa. Ani nima dhihin, Ilaaha ila og. Baara markaas ita markhaatiga baara waxaa ku dhahay, "Baara, ilmaha saas ku dhahay, muxuu iina waa?" Markaas waxay dhahay, "Ma ogin." Markaas soo saas ay igu dhahday. Markaas waxaa ku dhahay, saas ma ku dhahay, suma ku dhahay, waa u dharta. Waxaa ku dhahay, Ilaaha ilaga sareeyaa ku dhahay, Ilaahayo rabbi raxmaan, Ilaahay waxaa ku dhahay, aniga adduunka nabad Ilaahay maba igu kala keenaan ku dhahay. Haddiiba anaa kaa qaldana markaas ku dhahay, maba ku dhihinaan ku dhahay, Ilaaha ila waa u dhaartay, waa qanciyey. Markaa gabadha arkay inay xanaaqsanta oo ninkaa soo buufiyey, ani bishiba iskale waa ka samrabo. Gabdhihii ani qofka dhanaa saas u sameynaya oo habeenkii 10 saaca u gaara u hiilinaya, haddii ani nin dartii saas ay ugula dhaqatay, gabadhi shibaa kala kir ma dhin, kud ma dhin, ma caanin. Ilaaha ilow Snapchat ma kaga soo dhagaadin, TikTok ma kaga soo dhagaan, wada cadaa kala mar. Aniga waa kala aamusna, aa kala aamusna muxumee beedaraada leef soo gashay. Markay leef soo gashay tiri, haa, naag baa waxay u guursatay, waa la guursaday, u guursatay, naag baa waxay yeeshay, saasay yeeshay. Adi warka wuu iska badnaa, waxyaala qaar ka sheekey karna way jiraan oo meesha ka dhacay. Kadib maxaa la ii sheeg, iyadii baara markay isdagaaleen, baara leefkeyga ku jirto, waxaa ku dhaha, "Baara, wallaahi dadka markaas dhegeysanaya ama dadkaas markaas oo noogu jira leefka way markhaati way ka yihin, ha hadlina dhaariyaani, ha hadlina dhaa baara, gabadha is caynin." Marka leefka waxaa ku dhaha, "Baara, gabadhaas maxay karta, iska daa." May iyada wayna caynaysaa, iska daa ku dhaha. Deenaas Nairobi la wada joogaa, maalin walba caay iyo waxaan wax notice waayo ku dhaha, meelay kuu wada galayaan ku dhaha, nolosha noocaasina ma wanaagsana ku dhaha, iska daa walaali. Haye, waa ka aamus. Hadda meel bay noo soo fadhiisto, anay caysay, aniga haba iska kacaysay. Ani social media usoo galay in laysoo cay, laakiin naag ogolaanaysa ma jirto in ninkeeda la caayo. Cabaas maanta markii la caynay, caynaysa aragtid riyaa, markii aragtid Cabaas qof caynayso waa u gubanaysaa oo naag ku caynay ninkaaga cays martid, laakiin saas ay tahay Cabaas social media kula jira, soo maaha?
Imaado maba ahan Akhlaaq daro waa ninkaaga in loo xadgudbo.
Okay, haddana baare u booda, ilmihiyaa laga caayo, wixii dhanaa saan saan saanay noqotay. Waa kay qofka ani shalay asas ugu hiilina, maantana ani social media iisoo fadhiisto, abaalkay ka dhigna inuu ugu cayo social media waa maya. Ani anoo wax walba og oo wax walba kasoo hadli karo, haddana saas ay tahay waxaa sameeye waa ka aamusay. That's it. Warkeyga dhan meelaa kusoo qartay, waaba aamusaba ani. Inaga marka sheekadaasaa maqasheen, qofkii ku caynayo oo haddii reerkaaga caynayo oo familigaaga kusoo
Qofka hadduu ku caayo waa cayna, nin shantaada kaa reebin.
Meesha Nairobi yaallaa, qof walbaba taariikhdiisa iyo wixiisa, backgroundkiisa waa lahaayaa. Marka dad baa waxay dhahay, "Mustalifo shuushu u danaynaysa." Ani shuushu uma danaynin. Markay dhahday aroos waxaa lagu guursaday, arooska deena lagu guursaday, ee haddana waxay dhahdano waa la guursaday, aa loo guursaday. Haddaa aniga guursan, ma ayadaa guursana? Waa ayada ma aniga aroos rabta, iyada maa sugoba ani.
May, fiiri. Qofkii deen lagu aroosay xitaa deenka xitaa ma yaala magaaladan.
Soonan uma joogin. Mideeda kale Nairobi aa la joogaya, haddii deen laisku guursanaayo, soo dadka dhan deen laguma wada guursanayo.
Deenkeeda
Walaalayaal, Ilaahay runta rabbi ay taqaanaa. Wallaahi ani qof biniaadan inaa ka gardaraa mare 2 mitra isugaysaa ku dhahay adduunka qof keliya waxaa ah ani haddii xanuunsato adduunka ugu daciifsana. Biniaadan ah waa xanuunsanaa, waa jiran karaa, waa dhiman karaa, qof biniaadan ah u xadgudbi mare. Laakiin qofka saas ani iisoo xadgudbay oo saas ani ii dhahay oo marka inagan wax ma kala ogadin, waa iska aamus. Ani saas ay tahay nolosha waxaa isla social media warkaas dhan ka aamu gabaa kana waa iskaga shibdhahay, baaraa celcelinaya, dadkaa ka reereebaya ummadii dhan. Marka fiiriya, haddii xitaa inkiis maanta annaga aa qaldannahnay oo anaga aa qaldannahnay, maxaa ku diray shushu maanta gabar lacay karama shalay ayada markoo dhib kasoo gaaray social media yaa kusoo daadaacsana, hal gabar oo caan kusoo daadaacsana hal shay. Kulligeed anaga comment meel intaa comment u qorna, kulli waa garab taagnaa. Haddii runta laga hadlaya Soomaaliya, haddaa runta taqaaniin waay.
Marka videoga niikada ma
Hadda anigu hiilina oo rasmi aan dhahay kadib koolka oo aan dhahay baara ka leexo oo jihaan aan dhahay ka leexo, maanta anay sheekada igu imaaday, nin hadaluu dhahane baa weji igugu bedel. Ani maanta naag la qabaa, ninka asaa warka dhahay, Ilaaha iloog baara xataa markhaati ka haddee war cad isku hees mar Adkaysan.
Ninkaas yaa waa? Kii hore miyaa?
Wiilkay wada soco jireen, wiilkay wada soco jireen.
Marka ani inaan social media soo caytamo, wallahi ani intaasoo qof isdagaalnay social media, dad isdagaal, laba gabdhood hore isku soo dagaal, labada gabdhood anoo dhahay maaragtay dhiloy dhaqba wuu waxaas ani caay uma aqaana. Qof bini aadam inaan saas ku caayana diyaar muu yihi. Mideeda kale, naag naag gabar gabar tii caysa maahan ee gabar gabar tii la damqata waaye. Ani qof bini aadam inaan u gaf maro, inaan qof bini aadam caay maro, laakiin nolosha hadday noqoto ninku qabo oo xiladiisa aad tahay la caayna meeshaan loo imaana, hadday noqoto rag iska celis iyo rabbi kacabsi meel ma wada gasho. Ani naag see doontaa iyo cay social media anaa u imaaday, ama waa u dulqaadana ama waa iska celinaa, laakiin ninkaagaa la caynaya arooskii wixii aa gashay. Ani arooskay shalay adaab iga dabsa cabtumaysa oo malxiisa i aheeda goor maxaa igu caynaysaa? Ani maxaa igu caynaysaa? Inay caysaa qalad eh.
Malxiisa ku aad.
Marka ani Soomaaliya waa laiga qaldan yahay, 100% waa iga qaldantihiin. Xal markaa TikTok soo gala inaan runta ka hadlaa rabay, saas ay tahay. Xasarada ay qaaday waa iga xanaajiseen. Qofka biniaadamka hadduu xanaaqana ateeshkiisa ma joogo, waa caytamay. Saas ay tahay, aniga qof hadda haysto male, ani iyada naag iyo naag baa soo nahay.
Taasaa been hadee gacan kugu timaad, gacan qof kusoo raadsado.
Gacan ani iyada naag anoo isla Nairobi soo joognaa, haddana hadda waxaa wada sii wada joognaa, hal meelaa wada joognaa, hal gobol baa wada joognaa, iskugu isla joognaa. Marka one day, one day waa iskaga hormaanaa by one day waxaa iskaga hormaanaa, maxaa la ii sheeg, face to face waa iskaga hormaanaa. Saas ay tahay, ani wixii jiro unbaa ka hadlay. Saaseen sheekada u dhacday. War baa laga soo dhaadhiciyey, markaasay tiri confuse kalaa ku furnaa, warkii qaadatay gabadhii waxaa arkaba muslim. War ani fiiri aba mobilka iisoo qabo.
Naag ninay rabto.